Bilowga taxanayn cusub waxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Jinshi, waxayna gabadhani familkeeda milkiile ka ahayeen kambani aad u weyn, waxayna khudbad u jeedinaysay dhammaan macaamiisha kambaniga, iyadoo markaasi macaamiisha u sheegaysa inay soo kordhiyeen project cusub. Daawada muuqaalka intaanan soo guda gelin oo laagarey muuqaalka oo canshuurta iska bixi. Haddii aad halkaan ku cusub tahayna ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Gabadhiina waxay dadkii u sheegaysa inay soo kordhiyeen mashruuc cusub, mashruucaana uu ka qayb qaadan doono kambanigooda, waana mashruuc aad u muhiimsan, qofkii maalgashtan uu ka heli doono hanti aad u badan. Waxayna midaasi sababtay dhammaan kambaniyaasha kasoo horjeeda inay kacaan oo markaas iyagay kusoo jeestaan, maxaa yeelay suuqa waxay soo geliyeen project lid ku ah dhammaan kambaniyada kale. Intaa kadibna waxaan aragnaa aktarka filimka kaasoo hadda diyaarad ku yimid magaalada, waxuuna joogay airboorka, wuxuuna la hadlayay saaxiibkiisa. Saaxiibkiisana waddada ayuu kusoo jiray isagoo u soo socday saaxiibkiisa si uu airboorka ugu soo qaado. Saaxiibkiisana jaam ayuu soo galay, waa uuna soo daahay. Aktarka taxanahana saaxiibkiisii markuu sugi waayey waa uu soo baxay, isagoo markaani soo dhaqaajiyey. Intii waddada uu socdayna waxuu markaan arkay cunug waddada fadhiya. Cunugii ayuu bilaabay inuu markaan garab siiyo. Cunugiina waxaa halkaas u imaanaysa hooyadiisa. Intaa kadibna waxaa halkaas ugu imaanaysa gabar. Gabadhaana waxay ahayd gabadhii maalqabeenka ahayd, taasoo lahayd kambaniga. Haweeneydii cunug wadatay markaan waxay ku tiri, adiga yaa tahay? Waxayna markaan u sheegaysa inay iyada tahay haweeney maalqabeenna. Haweeneydiina waa ay ku xanaaqday, waxaana bilowday haweeneydii in halkaas ka tagto. Sidii aan taxanayaasha hore kusoo wadnayba aktarkan aan ula baxnanaanho wiilkii Naano waana waxa uu bilaabay inuu markaan gabdhii la hadlo una la sheekaysto. Waxayna markaan ugu sheegaysaa inuu isaga bilaatanimada ku fiican yahay, laakiin isaga waxa uu leeyahay magacaa, laakiin magaceeda uma sheegto. Halkaasna way ka dhaqaajisay, waxayna ku tiri waxaa laga yaabaa inaanan dib dib u kulmin. Halkaasna way ka dhaqaajisay. Ugu dambeyntiina wiilkii Naano waxaa markaan u imaanaya saaxiibkiisa. Saaxiibkiisa markuu yimid way soo wada dhaqaajin, iyagoo markaan soo qaatay gaarigooda. Wuxuuna bilaabay wiilkii Naano inuu saaxiibkiisii u sheekeeyo, isagoo markaas yidhi, saaxiib, markii aan magaaladan imid waxaan la kulmay gabar aad u qurux badan, laakiin waxay ahayd mid aad u kibir badan. Ugu dambeyntiina waxaa markaan lala baryaa Jerman, kaasoo isagaan ahaa milkiile company. Waxaana isla markiiba halkaas imaanaysa gabadhii maalqabeenka ahayd, waxayna markaana bilowday inay skuuradkii orod kusoo dhaafto, oyna markaan ugu dambeyntii u timaado Jermankii oo shir ku jira. Wuxuuna bilaabay Jermankii inuu dhammaan dadkii kale iska kala fasaxo, uuna markaan gabadhii shax u shubo. Waxaana bilowday gabadhii inay markaan la hadasho kuna tiraaho, waxaana dareemaya inaad kasoo horjeedo mashruuceenna, kaasoo inaan soo kordhino projector cusub. Waan ogahay dhammaan kambaniyada midaasi way ka xanaaqayaan, laakiin anaga midaasi danteenna ma ahan, ee waxaan rabaa adiga kambanigaaga inuu nala shaqeeyo si aan horumar fiican u gaarno. Laakiin Jermankii wuxuu ku yidhi, waan ka xumahay, anaga lama shaqeyno kambani kale. Laakiin gabadhii Jinshid waxay markaana ku tiri, midaasi mala huba. Wayna kasoo dhaqaajinaysaa, iyadoo markaan ugu dambeyntii soo aaday banaanka. Waxayna markaan u imanaysaa mootadeedii, waxayna bilowday inay markaan mootadeedii soo qaadato oona halkaas kasoo dhaqaajiso. Ugu dambeyntiina wiilkii Naanu wiilkii soo wada wuxuu markaana keenayaa kambanigii saaxiibkiisa, waxayna markaana soo fuulayaan wiish. Wiishkaana waxaa saarnaa dhammaan shaqaalaha kambaniga, waxaadna moodaa dhammaan shaqaalaha kambaniga inay wada cadhaysnaayeen. Ugu dambeyntiina wiilkii Naanu waxa halkaas ugu imaanaya saaxiibkiisa. Markii saaxiibkiisa u arkay in aad buu ugu farxay, waxaan markaan ku yidhi, haya saaxiib, ii waran. Laakiin saaxiibkiisi waa uu garan waayay. Wuxuu markaan u sheegaa magaciisa, waxuuna ku yidhi, oo ma adiga waadba weynaatay gadaasheeda, mar hore ayaa igu kaa dambaysay. Laakiin wiilka Naano waa iyo saaxiibkiisa markaan way soo wada dhaqaajiyeen. Waxaan markaan ugu dambeyntii wiilkii Naano u imaanayaa aabihii saaxiibkiisa, kaas oo ahaa Jermanka kambanigan. Laakiin Jermankii teleefon ayuu ku hadlayay, waa uuna sugay. Jermankiina markii teleefonku ka baxay waxuu ku yidhi, hay adiga yaa tahay? Wuxuuna bilaabay wiilka Naano inuu markaan u sheego magaciisa kuna yidhaaho. Jermankiina hal mar ayuu soo baraarugay, isagoo markaas ku yidhi, ha, hadda ayaan ku gartay, waxaa tahay miyaa saaxiibkayga wiilkiisa? Maxaa yeelay wiilka Naano aabihiisii oo dhintay ayaa kambanigani sheer weyn ku lahaa, isagana hadda waxuu ka mid yahay milkiilayaasha kambanigan. Intaa kadib waxaa markaa nala barayaa gabadhii Jinshi daabaheeda, kaasoo isagana gabadhiisa u ahayd gacan yaro, maadaama isaga uu lahaa kambani aad u weyn. Kambanigiisana waxuu la tartamayaa kambaniga wiilkii Naano u ahaa. Ugu dambeyntiina waxaa halkaas u imaanaysa gabadhii Jinshi ahayd, waxayna markaana u sheegaysaa in Jermankii uu diiday heshiiska kambanigooda. Markii midaas oo maqlayna gabadhii Jinshi aabaheed aad buu u xanaaqay. Ugu dambeyntiina wiilkii Naano waa kusoo tagayaa Jermankii, isagoo markaana soo aaday gurigiisa cusbaa oo loo diyaariyey. Gurigiisa cusbaa markuu yimid waxuu bilaabay inuu markaan asxaabtiisii la sheekaysto. Asxaabtiisii intii ula sheekaysnay wuxuu markaan maqlayaa buuq. Buuqii markuu maqlay banaanka ayuu soo aaday, waxa uuna arkaya kaameramaano tiro badan oo markaana dabcararaya gabadhii Jinshi ahayd. Markuu midaan arkeen wuxuu ku yidhi kaameramaanadii, war idinka maxaan iga qaldan? Wuxuuna bilaabay inuu halkaas ka soo wado gabadhii Jinshi ahayd oona soo geliyay gurigiisa. Markii fadhiga soo wada fadhiisteen ba wuxuu markaan u keenayaa biyo. Biyaha ayuu bilaabay inuu markaan u shubo una siiyo. Markii uu biyaha u shubay waxay markaan ku tiri, waxaan rabaa inaan sawir kula galo. Waxayna qabatay garabka, laakiin isaga waxa uu yidhi, maxaa dhacay, adiga ma waalatay? Aniga aad baan kaaga xishoonaya. Iyadan waxay markaan ku tiri, maxaa dhacay, gabar saaxiibtaada miyaa jirtaa?
Aan kuu sheego magacayga waa Jinshi, hadda kadib saaxiibtaada waa noqon karaa. Waxayna bilaawday inay markaana si qasab garab ku qabato inay markaana sawirkii wada galaan, laakiin waxaan ogaanaynaa dhammaan kaameramaanada inay weli joogaan banaanka oyna weli sugayaan gabdhii Jinshi ahayd. Kadibna wax markaan la gaaray subaxii, wiilka Nanona waa uu soo kacay, waxuuna bilaabay inuu markaan cunto diyaarsado. Intaa kadibna wiilka Nano waxuu bilaabay inuu markaan shaxiisii cabo, waxaana markaan u imaanaysa gabdhii Jinshi oo markaana soo labisatay, taasoo doonaysa inay dhaqaajiso. Waxaan markaana ku yidhi, marka hore waa inaad quraacataa, laakiin waxay ku tiri, ma waxaan ayaad quraacaan u samaysatay? Waxaana bilaawday quraacdii aan af u geliso inay ku tiraaho, adiga ayay kugu habboonta, waanaad adiga cuntaa. Wayna kasoo dhaqaajinaysa iyadoo markaana soo baxday. Markii ay soo baxdayba waxaa banaanka joogay weli kaameramaanadii, waxayna bilaabay inay kusoo xoomaan, laakiin waardiyaasha ayaa markaana ka qabtay. Waardiyaashiina waxay bilaabay inay la dagaalamaan kameramaanadii, halkaasna way ka dhaqaajisay. Kadibna Jermankii waxa uu bilaabay inuu shir u qabto dhammaan xubnaha kambaniga, waxayna bilaabeen dhammaan xubnihi inay kasoo qayb galaan shirka. Xubnihiina waxay bilaabeen inay markaana sheekaystaan, iyagoo markaana ku sheekaysanayay wiilkii Nano waa aabihiisa. Wiilkii Nano aan ugu dambeyntii waa uu yimid, waxaana soo raacaya isigii saaxiibkiisa. Ugu dambeyntii wiilkii Nano markuu yimidba waxaa halkaas kusoo dhaweynaya adeerkiisa, kaasoo ahaa saaxiibkiisa aabihiisa. Waa uuna soo fariistay wiilkii Nano u ahaa. Jermankiina waxuu bilaabay inuu markaan dhammaan la hadlo xubnihii. Waad ogtihiin dhammaantiinna in wiilkale Nano uu aabihiisii dhintay, kaasoo kaalin xooggan ka qaadan jiray kambanigeenna, laakiin maanta isaga ayaa taagan, isaga ayaana kaalintiisa qabsan doono, waxuuna la wareegi doonaa dhammaan xubnihii uu hayay aabihiisa. Haddaba qof kasta waa inuu midaasi ogaadaa. Wiilkii Nano waana Jermankii waxuu ku yidhi, adeer waanad wax dhahdaa. Waxuuna yidhi wiilkii Nano ahaa, aan iskeenbaro, magaciiga waa Nano, waxaana rajaynayaa mas-uuliyaddan liidhib inaan kasoo bixi doono. Intaa kadibna waxaa aragnaa gabdhi Jinsheed aabaheeda gacanyadiisana waxaa markaan loo sheegay in wiilkii Nano oo markaana ka mid noqday kambanigii kasoo horjeeday. Midaasna aad bay ugu murjinaysaa gabdhii Jinsheed aabaheeda. Gabdhii Jinsheed ayaa halkaasi timid, waxaana bilowday in aabaheeda u warranto kuna tiraaho, maxaa yeelay wiilkii Nano aniga ayaa hadda ka imid, waxaan rajeynaya inaan qalbigiisa kasban doono. Oo waxaan ogaanaynaa gabdhan Jinshi inay dabna damacsan tahay wiilkii Nano ahaa, oona doonayso inuu ku abuurtay jecel beenna, kaasoo ugu faa'iidaysanaysa kambanigeeda. Kadibna wiilkii Nano wuxuu kasoo tegayaa Jermaankii, wuxuu markaan u imaanaya saaxiibkiisa, waxaana markaana ku yidhi saaxiibkiisa yahay, saaxiib, maxaa kusoo qabsoomay? Wuxuuna ku yidhi wiilkii Nano ahaa, saaxiib, aabbahaga waa nin aad u fiican, maxaa yeelay si aad u wanaagsan ayuu u soo dhaweeyey kambaniga, anigana waxaan rajaynaynaa kaalinteeda kasoo bixi doono. Laakiin saaxiibkiis waxa uu weydiinaya, haya saaxiibtaada iga waran? Wuxuu markaana ku yidhi, saaxiib, ma doonayo qoftaas inaan waqtigii ku lumiyo, maxaa yeelay howl badan ayaa ii taala. Intaa kadibna halkii ay fadhiyeen waxay markaana ka maqlayaan hadal, wayna soo dhaqaajiyeen iyagoo markaana yimid xafiis. Xafiiskana waxaa lahaa mid ka mid a kambanigooda. Ninkii xafiiskan lahaana waxa halkaana ku diyaariyay projecti. Projectigana waxa uu doonaya inuu ugu faa'iideeyo kambani allaala kambanigii doonaya inuu ka faa'iidaysto. Markii halkaas u yimidba waxay bilaabeen wiilkii Jinsha iyo saaxiibkiis inay la hadlaan ninkii, ayna markaana kala gorgortamaan projectigani. Laakiin ninkii waxa uu yidhi, projectigana waqti badan ayaa iga galay, waxaana ku dalban doonaa lacag aad u fara badan. Laakiin hadalkiisii waxba miyaysan kasoo qaadan, wayna kasoo dhaqaajiyeen. Intaa kadibna wiilkii Nano markii uu soo baxaba waxuu markaan arkayaa gabadhii Jinshi ahayd. Gabadhii Jinshaad markay aragtay waxay ku tiri, waaw, maanta aad baad u nuuraysaa. Laakiin iidan waxay ku tiri, hayo isdiyaari, waxaan booqan doonaa waalidiintayda, waxaana ku wadi doonaa gurigeenna. Wayna soo wada dhaqaajiyeen, waxayna markaana keenaysaa dukaan, waxayna markaana ku tiri, waan soo libisataa. Waxayna bilaawday libisyadiis inay markaana u xusho, waxayna markaana soo qadan dhowr libis, laakiin way ka diiday. Ugu dambeyntiina libis ay markaan usoo xushay, wayna soo dhaqaajiyeen. Aabihii gabadhii Jinshaadna wuxuu markaan gacanyariisii u sheegayaa inuu damacsan yahay qorshe aad u culus, maxaa yeelay haddii wiilkaana gacanta ay ku dhigan inay wax kasta u fududaan doonaan, oyna rakaato ku qabsan doonaan kambanigaasi. Wiilka Nano ay gabadhii Jinsheedna waxay markaan imaanayaan guriga, waxaana halkaas kusoo dhaweynaysa gabadhii Jinsheed hooyadeeda, wayna soo fariisteen si halkaan ugu sugaan gabadhii Jinsheed aabaheeda. Waxayna bilaabeen dhammaantood inay halkaas ku wada sheekaystaan. Laakiin waxaa halkaas imaanaya gabadha Jinsheed aabaheeda. Gabadha Jinsheed aabaheedana waxa uu bilaabay inuu markaana wiilkii u sheekeeyo kuna yidhaaho, aad baan kaaga mahad celinayaa maadaama aad na soo booqatay, halkaana waan kugu soo dhaweynaynaa, waxaana jaanis kuu siin doonaa inaad ka mid noqoto familkeenna. Midaan sidaan u wada jeednaba waa dabitaan lagu dabay wiilka Nanuwa, laakiin isaga midaasi ma oga. Waxauna ku yidhi wiilkii Nanuwa, midaasi dhib ma lahan. Gabadhii Jinsheed aabaheeda iyo gacanyarihin way kasoo tagayaan wiilkii Nanu ahaa. Aabihii Jinsheed waxaa markaana yidhi, waxaan rajaynayaa wax kasta inay noo hagaagaan, maxaa yeelay baleenka hadda noo degsan waa baleen aad khatar u ah, waxaan rajaynayaa qorshan inaan ku guulaysano. Gacanyarihiisana wuxuu ku yidhi, haye mudan, midaasi ma laga yaabaa? Wuxuu ku yidhi, midaasi miyaa shak kaaga jura? Waxaana isla markiiba halkaas imaanaysa gabdhii Jinshi ahayd, waxaana bilowday inay dhegaysato hadalladii aabaheeda iyo gacanyarihiisa. Waxaana markaan dhawaanaysaa jabka weyn uu la damacsan yahay aabaheeda wiilkii Nanu ahaa. Isla markiiba gabdhii Jinsheed waa halkaas u imaanaysa walaasheeda, waxayna ku tiri, maxaad halkaani ka haysaa? Aabaheedina hadalkaas ayuu maqlay, gadaasheeda ayuuna soo istaagay, waxuuna ku yidhi, hay, halkaani maxaad ka qabanaysaa? Sidaan filayo hadalkeen ayaad degeysanaysay, waanu ku oga adiga waxaa tahay rufyaanad aan aniga adeegsado. Laakiin gabdha Jinshad waxay ku tiri aabaheeda, aabba, maxay tahay khiyaanad intaana la eg aad la damacsan tahay wiilkani Naanu ah? Aabaheedina waa uu xanaaqay, isagoo markaas ku yidhi, war waxaase ganacsigii ayaa iga muhiimsan. Wuxuuna bilaabay gabadhii inuu markaan dharbaxti ku tuuro, laakiin dharbaxtidii waxaa qabanay wiilka Naanu ahaa.
Hay adeer, maxaa dhacay? Gabdhana soo gabadhaada ma aha, sababta ayaad u rabaxteenaysaa? Laakiin isaga waxa uu ku yidhi, haa, waa gabadhayda, laakiin markay qalad gasho waa inaan canaantaa. Halkaasna waa uu ka tagayaa aabihii. Intaa kadibna wiilkii Nano waxa uu bilow inuu markaan la sheekaysto gabadhii Jinshiyeed walaasheeda, waxaana bilaabay inay halkaas sheeko fiican ku wada qaataan. Intaa kadibna waxaa halkaas u imaanaysa gabdhii Jinshi ahayd, waxayna bilaabeen labadoodba inay wada sheekaystaan. Wiilkii Nanona wuxuu ku yidhi, aniga markasta garabkaaga ayaan taaganahay, waxaan rajaynaa markaas inaan garabkaaga buuxiyo. Iidan waxay ku tiri, waad mahadsan tahay maadaama aad xitaa aabahayga iiga hiilisay. Intaa kadibna waxay soo wadaysaa wiilka Nano waa iyadoo bilowda markaan gaari soo saarto kuna tiraaho, waa inaad gurigaaga aadaa, oo uuna soo dhaqaajina isagoo markaan ugu dambeyd yimid guriga. Maalinta xigtana wiilkii Nano waa iyo saaxiibkiisa iyo Jermaankiiba qoladii ayaa bilowday inay markaan u sharxaan projectigooda ay wadaan. Waxay markaana ku yidhaahdeen, projectigan waa mid aad ugu muhiimsan kambanigeenna, waana qasab inaan ku kordhinno. Dhammaantoodana waa ay wada dhegaysanayeen, laakiin ugu dambeyntii Jermaanka ayaa midaasi diiday, waxuuna ku yidhi, may, aniga projectigani ma anfacayo kambanigayga, waadna mahadsantihiin. Nimankeena midaas aad bay ugu xanaaqeen. Intaa kadibna nimankii waxa ugu dambeyntii soo dhaweysanaya gabdhii Jinsheed aabaheeda. Kulan ayuuna la qaatay, ciyaarna wuu la ciyaaray, waxayna bilaabeen in halkaas ku wada baashaalaan. Projectigiina aniga ayaan iiga iibsanaya maadaama uu diiday kambaniga aniga soo horjeeda. Wayna wada heshiiyeen, iyagoo markaas ku wada heshiiyey inay markaan projectigooda ka iibiyaan gabdhii Jinsheed aabaheeda. Halka wiilkii Nanuana uu soo waday gabdhii Jinshi ahayd, isagoo markaana soo aaday gurigii uu yaraantiisii kusoo koray. Gaari ayayna wada saarnaayeen. Ugu dambeyntan waxay soo gaareen halkii uu ku koray wiilkii Naanhu ahaa. Markay halkaas yimaadeenba waxay markaan u imaanaysaan gabar yar. Gabadhan waxay ka mid ahayd familkiisa soo koriyey, waxayna bilaabeen gabadhi in halkaas kula sheekaystaan, wayna soo dhaqaajiyeen, iyagoo bilaab inay markaan kusoo wareegaan dhammaan gurigii. Waxayna bilaabeen in halkaas kula kulmaan gabar. Gabadhaana markay aragtay wiilkii Naana waxay ku tiri, hay walaal, ii waran, aad baan kugu xiisnay markii aad naga tagtay. Wuxuuna baray dhammaan asxaabta isagala socot, waxuuna ku yidhi, iska bara asxaabtan, waa asxaabtayda. Halkaas ayaynu ku baray asxaabtii, halkaas aynu isku barteen gabadhii, halkaas aynu ku wada sheekaysteen. Laakiin wiilkii Naan waa gabadhii walaashiisayd waxuu ku yidhi, aaway aabba, xaguu ka baxay? Waxayna markaana ku tiri, aabba waa uu joogaa, laakiin isaga indhaha waxba kama arko. Laakiin gabadhii walaashiisayd way baxday si aabaheeda ugu soo yeerto. Aabaheeda ayaa markaana banaanka kusoo baxay. Aabaheeda markuu banaanka kusoo baxayna waxuu bilaabay wiilkii Naan inuu markaan la hadlo, laakiin aabihii markaan waa uu ku xanaaqay, waxuuna ku yidhi, hay wiilkayga, waad naga tagtay, khiyaanool ayaa tahay, xitaa dib ma aadan nooga soo laabanin. Laakiin wiilka Naana waxuu ku yidhi, adeer isdeji. Wuxuuna bilaabay inuu garab ka qabto, laakiin wax uu bilaabay inuu markaani garaaco, isagoo markaas ku yidhi, edab ma lihid, haddii aad dib noogu soo laaban lahayd wax dhan ayay ahaan lahayd. Laakiin ugu dambeyntii wiilka Nana waa uu fadhiisanayay adeerkiisa, waxaana bilaabeen in halkaasi jawi fiican ku wada qaataan oo ay ku wada sheekaystaan. Adeerkiisana waxuu ku yidhi, wiilkaygii, aniga aad baan u fiicanahay, sidii aad iga tagtay halkan ayaan joogaa, adigana aad baan kuugu xiisnay, adiga xaalkaaga iiga waran. Waxuuna bilaabay inuu adeerkiisa u xog warramo kuna yidhaaho, adeer, aniga hadda halkaas ayaan joogaa, waan idin fiicanahay, markastana waan idin imaan doonaa, waana iga warqabi doonaa. Intaa kadibna waxaa markaana aragnaa daaraktarkii gabadhii Jinshi ahayd. Daaraktarkeena waxaa markaan u imaanay wiilkii Nano iyo gabadhii. Markii u yimaadeenba wiilkii daaraktarka waxa uu bilaabay inuu markaana gabadhii islaamo, laakiin islaantiisa wax dhex ka qabtay wiilkii Naanu ahaa. Wiilkii daaraktarka ahaana waxa uu bilaabay inuu gacantiisii xanuujiyo wiilkii Naanu ahaa, laakiin gabadhii Jinshid ayaa ku tiri, waana joojisaa wax aad wado. Waxayna markaana ka fujinaysaa wiilkii Naanu ahaa. Laakiin wiilkii daaraktarka waxa uu yidhi, hay, waxaan rajaynaa Jinshi inaad fiican tahay, waxaan rabaa hadda inaan kusii wado ee meel raacaysaa. Laakiin wiilkii Naanu ayaa ku yidhi, xageed u wadaa? Laakiin waxaa ku yidhi daaraktarkii, midaasi shaqadaada ma ahan. Laakiin gabadhii Jinshid ayaa ku tiri, midaas looma baahna, mana rab inaan ku raaco. Halkaasna way ka dhaqaajinaysa iyadoo markaas wadanaysa wiilkii Naanu ahaa. Intaa kadibna waxay markaana soo dhexgaleen kayntii, iyagoo bilaabeen halkaas waqti fiican ku wada qaataan. Halkaana waxay ahayd meel aad u dhagax badan, waxaana bilaabeen dhagaxyadii inay markaana maraan. Intay dhagaxyadaasi marayeen aad bay isugu dhowaanayeen, maxaa yeelay meeshaana meel la mari karo, aad bayna u dhagaxyo badnayd. Waxaana halkaas qulqulayay biyo aad u qurux badan. Ugu dambeyntiin waxay markaana soo gaareen buundo. Buundadana waxayd mid aad u qurux badan, taasoo laga arkayay dhammaan viewga halka ay joogaan. Viewgana waxa waa mid aad u qurux badan, kaasoo ay ku sabeynayaan buurooyin aad u qurux badan. Aad bayna halkaana ugu heleen quruxdeeda. Ugu dambeyntiina gabdhii Jinshid wiilka Naanoana way soo laabteen, iyagoo markaan kusoo laabtay magaaladooda. Markay kusoo laabtayba gabdhii Jinshid waxay markaan u imaanaysa aabaheeda. Aabaheedana wuxuu markaana ku yidhi, hay gabadheyda, ii waran, xaggee bay wax kuu marayaan? Laakiin gabadha Jinsheed waxay markaan ku tiri aabaheeda, aniga aabba ma doono inaan qiyaamo wiilkaasi Naanu ah, maxaa yeelay isaga aad buu ii jecel yahay, waana daacad, mana rabo inaan qiyaamo qof aniga daacadii ah. Laakiin aabaheeda midaas aad ugu xanaaqay, waxa uuna ku yidhi, haye, ma waxaad doonaysa inaad qorshiiga baabi'iso? Midaasi maan midaan kaa yeelayo. Wuxuuna bilaabay inuu markaana gacan yarihiisa ku amray kuna yidhaaho, gabadhaana waanaad wax ka qabataa. Waxaana markaana gabadhii ku amray inay ka tagto. Gabadhiina waxaa markaana soo wadayay gacan yarihi, waxuuna bilaabay inuu markaana albaab ku soo xiro. Gabadhiina albaabka ayaa lagu xiray.
Geesahana waa laga waardiyeynayay. Intaa kadibna wiilkii Naano waxa markaan usoo dhacaya taleefon, waxaana markaan u sheegayaa in saaxiibtiisii qol xabsi ah lagu xiray. Waa uuna soo dhaqaajinaa wiilkii Naano, isagoo markaana soo qaatay gaari. Ugu dambeyntiin waxa markaan imanaya gurigii Jinshi. Dhammaan waardiyaashiina waxay bilaabeen markaana joojiyaan, laakiin waxa uu bilaabay dhammaan waardiyaasha inuu soo jabaaxo, oona markaan ugu dambeyntii imaado halkay ku xirnayd gabdhii Jinshi ahayd. Gacanyarihiina waxa markaana ku yidhi, haye, ma joogaa Jinshi aabaheeda? Wiilkii Naano marka hore u socdayba waxuu markaana dareemayaa in albaabka ninkan uu taagan yahay ay wax ku jiraan, wuxuuna bilaabay albaabkii inuu markaan darbo ku dhufto. Albaabkii marka uu furmayba waxuu markaan arkayaa gabdhii Jinsheeda qolkii dhex fadhisa. Aad bayna u daciiftay maadaama ay badan qolkaana ku jirtay. Wuxuuna bilaabay inuu gabadhii habsiyo kuna yidhaaho, may waxba kuma gaariyaan, hadda aniga ayaa ku yimid. Wuxuuna bilaabay inuu gabadhii markaana soo xambaaro uuna keeno gurigiisa. Gurigiisii marka uu keenaba waxuu bilaabay inuu daryeelo uuna seexiyo. Subaxdii markii la gaarayna waxuu bilaabay inuu markaana quraac u diyaariyo halkii soo kacday saaxiibtiisa. Markii soo kaceenba waxuu bilaabay inuu markaana ku yidhaahdo, quraacdan waanad cuntaa. Waxaana bilaabeen isagii saaxiibtiisa in halkaas ku wada quraacdaan. Habeenkii markii ay saaxdeenba waxay bilaabeen markaana bagi iska galaan oo markaas waqti fiican ay wada qaataan. Subaxdiina waxay soo kacaysaa gabdhii Jinshi ahayd, iyadoo markaas saaxiibkeeda uu garab jiifo, iyadoo markaana soo aadiysa banaanka. Banaanka ayna usoo wada baxeen, waxaana bilaabeen inay wada sheekaystaan. Ugu dambeyntina wiilkii Naano markii shirkii uu soo dhammaado waa uu soo dhaqaajiyay isagoo soo baxay, waxaana markaana soo aadiyay halkii uu ku koray. Waxaana halkaas kusoo dhaweynaya dhammaan asxaabtii joogtay. Sidoo kalena waxaa la socotay saaxiibtiisii Jinshi. Markay halkaas yimaadeenba waxaa halkaas kusoo dhaweynaya adeerkiisa, waxayna bilaabeen halkaas inay ku wada sheekaystaan oo ay waqti fiican ku wada qaataan. Ugu dambeyntiina adeerkii waa ay kasoo tagayaan, waxayna bilaabeen inay markaana keenta kusoo dhex wareegaan, laakiin keenta waxay ahayd mid aad u qurux badan. Ilaa habeenkiina keenta ayay siiga baashaalayeen, iyagoo halkaas waqti fiican ku wada qaadanayay. Waxayna bilaabeen isagii saaxiibtiisa inay halkaas waqti fiican ku wada qaataan, iyagoo xitaa baraagta ku qabaysanayay. Jaceylkoodina markaana wax u muuqdaa mid hagaagay haddii aysan dib waxba ka dhicin. Waxayna bilaabeen halkaas inay shumis ku wadaagaan, laakiin intay halkaas waqti ku wada qaadanayeen oo isku shumanayeenba waxaa jawgoodii ka qasay wiilal. Waxayna bilaabeen wiilasha inay biyaha soo galaan. Markay biyaha soo galaan waxay markaan arkaan wiilkan aan iyo gabadhan oo meesha wada fadhiya. Waxay markaana ku yidhaahdeen, ninka miyaa halkaani fadhiyay? Ma aanan ogeen ee naga raal noqda bariis. Waxayna bilaabeen inay raaligeliyaan. Kadib wiilkan aan ay gabadha Jinsheedna way soo baxeen, iyagoo markaan yimid gurigooda. Waxaana bilaabeen in halkaas shaac ku wada cabaan oo ay ku wada sheekaystaan. Kadibna markii subaxdii la gaaray, dad ayaa bilaabay inay markaana kusoo booqdaan xaruntoodii, maxaa yeelay xaruntan waxay doonayeen inay ka dhigaan goobta dalxiiska. Dalxiisyaal badan oo bas wata ayaa halkaas ugu yimid. Dalxiisayaashiina waxay bilaabeen in halkaas kusoo dhoweeyaan, wayna soo wadeen dalxiisayaashii, waxayna bilaabeen in dhammaan kusoo wareejiyaan keyntii. Dalxiisayaashana dalxiiskood aad bay ugu faraxsanaayeen, iyagoo aad ula dhacsanaa meeshaana quruxdeeda. Dalxiisayaashana ugu dambeyntii waxay yimaadeen meel lagu hayo waxyaalaha qadiimiga ah, waxayna bilaabeen waxyaalihii qadiimiga inay markaana fiifiiriyaan. Aad bayna ugu raaxaysanayaan dalxiiskaani. Laakiin barnaamijkoodna sidoo kale waxaa laga daawanayay TV-ga. Wiilkii Naan waana hooyadiisa ayaa ka daawanaysay TV-ga, iyadoo aad ula dhacsanay shaqada uu hayo wiilkeeda. Dalxiisayaashana sidoo kale dhammaantood muuqaal ayaa laga duubayay. Muraadkii muuqaalkani kala hayan ayaa ahaa inay ku shaaciyaan dhammaan dunida si ay dadku u arkaan halkan quruxdeeda, si ay usoo dalxiis tagaan. Dalxiisayaashina waxay bilaabeen in markaana su'aal weydiiyaan wiilkii Naanuha oo ay su'aal ka weydiiyaan goobtan. Wuxuuna bilaabay wiilka Naan waa su'aalood inuu markaan ugu jawaabo. Intaa kadibna wiilka Naan meel ayuu soo fadhiistay si uu dejiyo qorshaha xiga oo ay samayn doonaan. Waxaan markaan u imaanaysa gabdhii Jinshi ahayd, waxaan markaana ku tiri, hay, maxaad rabtaa inaad dejiso? Waxaan markaana ku yidhi, waxaan rabaa inaan meeshaan shaqo fiican ka qabto si ay dalxiisayaasha aad ugu raaxaystaan, maxaa yeelay waxaan dareemaya dalxiisayaasha yimid inaysan si fiican ugu raaxaysanin. Intaa kadibna waxay ku tiri, hay, ninkeen hawsha aan qabanay. Way soo dhaqaajiyeen. Waxaan markaan la gaaray habeenkii, waxayna markaana galeen hawshoodii, waxayna bilaabeen inay markaana meel kasta leerar qurux badan ay ku xiraan si ay markaana dalxiisayaasha aad ugu raaxaystaan oo meeshaan ay habeenkii u noqoto meel aad loogu raaxaysto. Ugu dambeyntii markay shaqadii soo dhammeeyeenba wiilkan Anwa waa u wajiiftay daal uu daan la awgiisa. Gabadhii Jinsheedna waqti xadirkaasi waxay u sharxaysay iyadoo aanan ogeyn inuu hurday saaxiibkeeda. Intaa kadibna waxay markaan ogaanaysaa inuu saaxiibkeedii hurday, waxaana waqti xadirkan la joogay saqbarkii habeenka. Intaa kadibna wiilkan Anwa isagoo halkii jiif waxa markaan u amaanaya adeerkiisa iyo wiilkiisa. Waxay markaana ku yidhahdeen, hay Naanho, maxaa meeshaan ku jiifiyey? Waxaan markaana ku yidhi, hurda ayaa i qabatay, halkan ayaan iska jiiftay, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa wiilkan Naanho inuu qorsheynayo inuu caaba guursado gabdhii Jinshi ahayd. Waxaana bilaabay wiilka Naanho inay markaana soo kiciyaan. Waxaana markaana bilaabanaya xalfadii arooskii wiilkii Naanhu ahaa. Waxaana markaan dhammaan gurigii loo diyaariyay si aad u qurux badan, meel kastaba leerar ayaa lagu xiray. Gabadhii Jinsheed waxay markaana soo xiranaysaa darees aad u qurux badan, sidoo kalena wiilka Naanho waa darees aad u qurux badan ayaa loo soo xiray. Waxayna xirnayeen dhar aad isugu wada eg maadaama ay ahayd guurkooda. Aad bayna ugu faraxsaneed gabadhii Jinsheed inay markaana guursato saaxiibkeeda, sidoo kale isagana waa uu ku faraxsanaa. Dhammaan asxaabteen waxay bilaabeen in u wada sacbiyaan oo markaana ku yidhaahdaan, guur wacan, waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal fiican. Wiilkale Naano waana jaaniskiisa ayuu ka faa'iidaystay maadaama ay habeenayaan dhammaan halkaani. Intaa kadibna waxay bilaabeen asxaabtii hortooda inay markaan isku shumiyaan. Sidoo kale asxaabtii waxay markaan u dhiibiyaan caano, caanihii ayay bilaabeen inay wada cabaan. Dhammaan dadka halkaasi joogan arooskooda aad bay ugu faraxsanayeen oo ka mid ah adeerkiisa, waxayna bilaabeen dhammaantooda si farxad leh inay ku wada cabaan. Ugu dambeyntii waxaa markaan dhammaanay arooskii, dhammaan dadkii xaafadda lagu casuumayn waxay bilaabeen in halkaas ka wada dhaqaajiyaan. Intaa kadibna wiilka Naano waxaa halkaas u amaanaya hooyadiisa, waxay markaana ku tiri, hay wiilkayga, guur wacan ayaan kuu rajaynayaa. Laakiin dadkii inta badnaa way dhaqaajiyeen, Iyagoo markaa halkaas ka tagay. Ugu dambeyntiina waag ayaa baryay, wiilka Naanona waa uu jiifay, laakiin gabdhii Jinsheed ayaa kacday, waxayna markaan u imaanaysaa wiilkii Nano, waxayna ku tiri: "Haya, maanta sooma faraxsanid? Waxaan rajaynaya inaad aad u faraxsan tahay, anigaba sidoo kale aad baan u faraxsanay maadaama ku guursaday." Isagana waxa uu ku yidhi: "Anigaba sidoo kale." Waxuuna bilaab inuu shumiyo. Intaa kadibna gabdhii Jinsheed waxaa markaan la soo haday wiilkii Nano hooyadiisa, wayna soo dhaqaajin iyagoo markaan soo aaday banaanka, waxaana bilaabeen dhammaan keyntii inay markaan kusoo wareegaan, sidoo kalena ay markaan soo fuulaan buundo qurux badan oo halkaas ay ka dhiseen. Buundadii korkeedana waxay bilaabeen inay ku wada sheekaystaan oo halkaas ay waqti fiican ku wada qaataan. Ugu dambeyntii intay buundadii saarnayn waxay halkaas ku arkeen qariirad. Qariiradan waxayd mid qadiimi ah, waxaana bilaabeen warqadihii ay qariirada ku qornaayeen inay markaan soo qaadaan. Ugu dambeyntiin waxay markaan u imaanayaan hooyadii Naanho. Sidoo kalena hooyadii Naanho markay u yimaadeenba waxaa halkaas la joogay wiilkii Naanho waa saaxiibkiisa, kaas u dhalay Jermaankii. Wiilkii Naanhona wiilkii saaxiibkiisa oo Jermaanka u dhalay iyo hooyadiisa wuxuu u sheegayaa inuu isaga doonayo inuu marka halkaan ka dhaqaajiyo, maxaa yeelay waxaa la gaaray waqtigii uu bixi lahaa, maxaa yeelay kambaniga ayay shaqo badan u taallaa. Isagii saaxiibtiisa halkaan way ka dhaqaajin doonaan. Waana markaan u sheegaya hooyadiisa inay halkaan kasii taxadaraan, halkaan dalxiisayaasha soo booqan doona si fiican usoo dhaweeyaan. Ugu dambeyntiina wiilka Nano iyo waardiyaashiisii halkaas way ka dhaqaajiyeen iyagoo markaan soo baxay, waxayna markaan halkaas uga tageen wiilka Nano waa saaxiibkiisa. Ugu dambeyntiina wiilka Nano wuxuu markaan u imaanaya Jermaankii. Ugu dambeyntiina wiilka Nano markuu u yimid magaalada wuxuu markaan u imaanaya Jermaankii, wuxuu markaan u bandhigayaa qorshihiisa, isagoo markaana ku yidhi: "Adeer, waxaan rabaa inaan sameeyo mashruuc aad u weyn, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan sameeyo goob dalxiis. Goobtaasi dalxiiskana waxaan ka sameyn doonaa halkii aan kusoo karay, maxaa yeelay iyada waa meel aad u qurux badan oo ku fiican dalxiiska, waxayna leedahay keemo aad u waaweyn, sidoo kalena buuro aad u qurux badan way ku hoos yaalaan. Anigana waxaan rabaa kambanigeena inuu halkaas ka sameeyo dhaqaale aad u badan, waa haddii aad adigu taageerayso." Laakiin intay wada sheekaysanayeenba waxaa markaan arkaya wiilkii Nano waa saaxiibkiisa, kaasoo hadda yimid. Laakiin adeerkeena waxaa ku yidhi: "Hay wiilkayga, midaasi waan isku dayi doonaa inaan garab kugu siiyo, maxaa yeelay aniga muhiimadeena waa dhaqaale meel aan ka heli karno. Haddii aan dhaqaale heli karnana wax kasta waan heli karnaa." Wiilka Naanohana wuxuu ku yidhi: "Waayahay adeer, waad mahadsan tahay." Isagoo faraxsan halkaas waa uu ka tagay. Inta uusan ridi gaarinba waxaa markaan ka hor imaanaya saaxiibkiisa. Saaxiibkiisina waxuu markaan soo aadayay aabihiisa, laakiin wuxuu ku yidhi aabihiisa waxuu ii sheegay oo keliya inuu mashruuc wato uuna doonaya in loo maalgeliyo mashruuc dalxiis. Laakiin wiilka saaxiibkiisa wuxuu ku yidhi: "Aaba, maxaa dhacay? Adiga miyaad waalatay? Kambanigeena meel kasta miyuu iska maalgelinayaa? Midaasi waa khalad, midaasna ma aha mid ku habboon kambanigeena, maxaa yeelay isaga wax uu doonaya in la maalgeliyo meel baadiyaha, midaasna macquul ma aha. Halkaas anaga lacag kuma khasaarin karno." Waxaadna moodaa wiilkani saaxiibkiisa Nano inuu kasoo horjeedo, midaasna waa mid muuqata. Laakiin aabihiis ayaa ku yidhi: "Adiga ha iloobin inaad wiilkayga tahay, anigan aan aabahaga ahay, go'aankii aan doon ayaan qaadan karaa, adigan iima sheegays wax aan samaynayo." Wiilkiina waxa uu bilaabay markaan ku qayliyo aabihiisa. Aabihiisna aad buu xanaaq, waxuuna ku yidhi: "Waan adiga baxda xafiiska." Waa uuna baxay wiilkii Jermaanka. Wiilkii Jermaankana waa uu soo baxay isagoo bil inuu markaana fariisto. Waxaana markaana soo xasuusanaya dabagalkii oo markaana ku hay wiilkii Naanhu ahaa oo warqadihii qariirada xitaa isaga ayaa dhulka dhigay. Wuxuuna sidoo kale soo xasuusanaya hadaladii uu dhahay aabihiisa, maxaa yeelay aabihiisa waxuu kaga kalsooni badan yahay wiilkii Naanhu ahaa, midaasna isaga aad buu uga xanaaqsan yahay. Midaasna waxuu bilaabay inuu aad u xanaaqo, maadaama aabihiisa xitaa uu ka aaminsan wiilkii Naanhu ahaa. Xanaaq uu qabo aabihiisa awgiisa wuxuu markaan iska jiifanaya kursigii uu fadhiyey. Subaxdiina wuxuu markaan kasoo kacayaa kursiga, waa lasoo wacayaa, waxaan loo sheegay inay hol taalo xafiiska, waa uuna soo dhaqaajinaya isagoo markaana soo aadaya xafiiskii. Intaa kadibna waxaan aragnaa wiilka Naano iyo saaxiibtiisa waxayna joogeen gurigooda iyagoo waqti qurux badan wada qaadanayay. Aad buuna markaana jecelkooda u weynaaday, iyagoo markaana xitaa isguursaday, waxayna waqti xadirkaana ahayeen lamaane isqaba. Intaa kadibna gabdhii Jinsheed waxaa markaana soo wacayay daaraktarkeeda, kaasoo dhanka aabaheeda ah, waxaana markaana ku yidhi: "Shaqa ayaa kuu taalla, waana timaadaa." Intaa kadibna iyadii wiilkii Naano way soo baxeen, waxayna bilaabeen inay waqti fiican kusoo wada qaataan banaanka iyo waqti xadirkaasi sheekaysanayay. Waxaana markaana ku tiri: "Sidaan filaya waxaa liiga soo wacay kambaniga aabahayga, waxaan rabaa inaan halkaasi ku laabto, adiga miyay ogolaanaysaa?" Waxaana markaana ku yidhi saaxiibkeedii Naanho: "Midaas miyaan kaa diidi karaa? Wax allaala wixii aad rabto waan ku khasbana inaan ku ogolaado." Wuxuuna bilaabay saaxiibtiis inuu dhexda qabto oona markaana shumiyo. Ugu dambeyntiina waxaan aragnaa wiilkii Jermanka oo markaan u yimid gabdhi Jinsheed aabaheeda, si oo markaan heshiis uula galo oona markaan dhabarka ugu togto aabihiisa. Wuxuuna Jinshi aabaheeda ku yidhi: "Aabahayga Jermanka wuxuu isku dayayaa inuu mashruucu saxiix wiilkii Naanhu ahaa, anigana sidoo kale midaasi ma doonayo, ee waxaan rabaa midaasi si aan ku carqaladinay inaan falkeeda galno. Adigana waxaan kaa rabaa inaad garab ugu siiso sidii aan isugu dari lahayn Naanhu iyo aabahayga, maxaa yeelay haddaan midaasi samayn waayo wuxuu igala wareegi doonaa dhammaan wax aan rab inaan sameeyo." Ugu dambeyntiina wiilkii Jermanka waxaa markaana soo heshiinayaa gabadhii Jinsheed aabaheeda, heshiis fiican ayna wada galeen. Heshiiskii markii ay wada galeen balkaasi waa uu kasoo dhaqaajinayaa. Intaa kadibna waxaan aragnaa Jermankii oo markaana shir wada qabtay dhammaan kambaniga, waxaana halkaas imaanay dhammaan dadka xubinta ka ah kambaniga, waxayna bilaabeen in halkaas ku wada sheekaystaan. Jermankiina ugu dambeyntii waxuu go'aan ku qaatay inuu dib ogis ku sameeyo go'aanka uu mashruuc ugu seexay wiilkii Naanhu ahaa. Dhammaan dadka xubinta ka ahna midaas aad bay ugu farxeen, maxaa yeelay qaar badan oo ka mid ah waxay la shaqaynayaan gabadhii Jinsheed aabaheeda. Mid ka mid ah dadkii xubintaana waxa uu bilaabay inuu markaana waco gabadhii Jinsheed aabaheeda, uuna markaana u sheegay akhbaartii. Wuxuuna markaana ku yidhi: "Akhbaartaani waa mid aad u fiican, anagana na anficaysa." Gabadhii Jinsheed aabaheedna waxa uu yidhi: Midaasi waa mid wanaagsan, waxaan rajaynaa inaan hamigeena gaarno. Jermankiina wuxuu markaan ugu dambeyntii u wacayaa wiilkii Naanhu ahaa, waxaana markaan u sheegayaa in mashruuca isagoo u saxiixi doono uu dib eegis ku samayn doono, maxaa yeelay masalana mashruucaas in la saxiixo dad badanna midaasi way ka hor imaadeen. Wuxuuna wiilkii Naanhu u sheegayaa inuu isaga usoo sheegi doono xilliga u saxiixi doono mashruuciisa. Intaa kadibna waxaan aragnaa Naanhu saaxiibkiisa, kaasoo markaan orod ku imaada gurigii gabadhii Jinsheed aabaheeda. Waxaana markaan u imaanayaa waardiyihii. Waardiyi ayuu markaan wax u weydiinayaa Jinshi aabaheeda. Waxaana markaan waardiyihii ku yidhi, hadda ma jooga booska, waa uu maqan yahay. Laakiin wiilka Naano saaxiibkiis wuxuu ku yidhi, adiga meel kaftamaysa, war aniga xaqiiqda ayaan kaala hadlayaa. War khatar xoog leh ayaan ugu soo wajahan, waanaan khatartan sida ugu dhaqsiyaha badan ka hortagnaa, maxaa yeelay Naanhu iyo aabahayga way heshiiyeen, midaas anaga khatar ayay nagu tahay. Laakiin waardiye ayaa markaan ku qosay, wuxuuna ku yidhi, saaxiib, midaas adiga ayaa aaminsan, maxaa yeelay anaga dad badan ayaa noo jooga halkaasi, waxaana hubnaa sida ugu macquulsan inaan midaas ku xallin doono oona ku furi doono tashuush ah in heshiiskaas loo saxiixin wiilkaas Naanhu ah. Anaga waanaad nagu kalsoonaataa. Ugu dambeyntiin waxaa markaan eegnaa gabdhii Jinsheed oo markaana ku wajahan kambanigii Jermaankii. Ugu dambeyntiina gabdhii Jinsheed waxay markaan imaanaysaa kambaniga Jermaankii oo markaas ula fadhiya wiilkii Naanhu ahaa. Waxaana bilaawday inay markaan wiilkii Naanhu u sheegto inay markaan iyaga khatar kusoo wajahan tahay, khatartaas ugu imaanaysa dhanka aabaheeda. Laakiin Jermaankii markuu gabadhan arkay aad buu ugu naxay, maxaa yeelay gabadhan Jinshi hore igu timid iyadoo markaasi kala hadlaysa inuu kambanigooda la shaqeeyo. Aad buuna gabdhan u xasuustaa hadaladii ee markaas isaga dhehaysay. Xasuustii Jermaanka aan kasoo laabano, gabadhiina waxay markaan ku tiri wiilkii Naanhu ahaa, halis badan ayaa nagu soo wajahan, maxaa yeelay aabahayga wax uu doonayaa inuuba gabi ahaanba kasalo mashruuca dalxiiska aad doonayso in lagu saxiixo. Laakiin Jermaanka ayaa markaana hadlay, wuxuuna markaana yidhi, adiga maxaa dhexdeena kusoo geliyey? Aniga waan og adiga waxaa tahay, maxaa yeelay aniga ayaad naga soo horjeedaa, waxaad la safan tahay aabahaaga. Anigana midaas waan ka dharagsanahay inaad adiga khiyaanooley tahay. Haddana ma waxaad bilowd inaad sabato wiilkaani aniga adeerkaan u ahay? Laakiin wiilkii Naano ayaa wuxuu ku yidhi, adeer, gabdhani waa xaaskayga. Adeerkani midaas aad buu ugu xanaaqay, wuxuuna ku yidhi, oo adiga miyay kula wareegtay? Midaasi waan moogaa, laakiin hadda ayaan wax walba ogaaday. Laakiin wiilkii Naano waa saaxiibtiisii wuxuu ku yidhi, gacaliso, aniga adiga waan ku aaminsanahay, wax kasta oo aad ii sheegtan waan rumaysanahay. Hadda waa inaad aadaa guriga, aniga ayaa ku imaanaya. Gabadhii Jinsheed halkaas way ka dhaqaajisay, iyadoo markaana baxday aadayna guriga. Waxaana bilaabeen wiilkii Naano u ahay Jermankii inay markaana sheekaystaan. Jermankiina wuxuu markaana ku yidhi, aniga waan ogahay inaan ahay Jermanka kambanigan, laakiin aabaha kastaani muusan ahayn, maxaa yeelay wax waa mid aad u holkar ah, wax kastana wuxuu ka horumarin jiray kambanigiisa. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday aabahaaga saaxiibadiisi u dhowaa inuu ka diido mashruuc ay rabeen inuu u saxiixo, maxaa yeelay saaxiibadiis aad bay u jeclaayeen, markastana way wada cabi jireen, wayna wada sheekaysan jireen, waxayna ahayeen saaxiibo aad isugu dhow. Laakiin markay shaqada timaado aabahaaga wax waa mid aad u adaaday. Waxay bilaabeen aabahaaga saaxiibadiisa ay markaan ugu faa'iidaystaan saaxiibtinimadooda oo inay markaan heshiiska saxiixdaan. Laakiin aabahaaga midaas way marsiin waayeen oo waa uu diiday, isagoo markaas ogolaan waayay inuu mashruucaas u saxiixo, maxaa yeelay mashruucaasi wax waa mid riska ku ah dhammaan ummadda, isagana midaas ay kusoo horjeestay si ummad u badbaadiyo. Saaxiibadiisana midaas aad bay ugu xanaaqeen, waana midii ay ku kala go'een. Aabahaaga sidaas ayuu ahaa, laakiin adiga maanta waad i dhaawacday. Waxaana kuu malaynaya inaad leedahay kartidii aabahaaga, laakiin kartida aabahaaga ma lihid, maxaa yeelay kabanigan naga soo horjeeda wuxuu isku dayaya inuu dhankaas nagala wareego, midaasna waa midda xaqiiqda ah. Hadda adiga waxaan kaa codsanaya inaad feejignaantaada badiso, mar kale ayaan kulmi doonaa. Waa uuna kasoo tegaya wiilkeenaan huu ahaa. Intaa kadibna waxaa aragnaa gabdha Jinshid oo markaan timid gurigooda, waxay markaan u imaanaysa walaasheed iyo hooyadeeda. Waxaana bilowday walaasheed inay markaana ku jeejeesto, iyadoo markaas dhahaysay, haye, saaxiibkaaga miyaa kaa tagay? Waxaana bilowday gabdhi inay gacanta la aado gabdhi Jinshid, laakiin gabdhi Jinshid gacanteeda ay iska qabatay. Isla markiiba waxaa halkaas imaanaya aabaheeda. Aabaheedana waxa uu ku yidhi, Jinshi, waana dii imaadaa. Gabdhi Jinsheedna waxay markaan u imaanaysa aabaheeda. Aabaheeda waxa uu ku yidhi, haye gabadhayda, waxaan dareemay inaad dib igu soo laabatay. Idan waxay ku tiri, haa aabo, waxaan rabaa inaan dib kuula shaqeeyo, maxaa yeelay waxaan rabaa kabadhigeena sidii hore aan ugu shaqeynaa si ka fiican inaan ugu shaqeeyo, intaasna waa waajib i saaran. Sidoo kalena aniga waad og tahay inaan soo dabay wiilkii Naanhu ahaa, oo waxaana oo dhan waxay ka hayeen qorshe ah in wiilkii Naanhu lagu soo dabo oona kabadhigaas lagula wareego. Waardiyihina waxa uu bilaabay inuu markaan gabadha ku wareejiyo dukumentiga markaan ku shaqayn lahayd. Markii ay baxdeen aabaheed wuxuu ku yidhi, ha iloobin shuruucda kambanigan, haddii aad khilaafto ogow waad dhima doontaa. Iyadana waxay ku tiri, sidoo kale aniga midaas waan ogahay, wayna ka dhaqaajinaysaa. Intaa kadibna waxaan aragnaa wiilka Naano iyo hooyadiisa. Wiilka Naanona wuxuu markaan ku yidhi hooyadiisa, hooy, arrinka aad buu adag yahay, maxaa yeelay aniga dhan kasta ayaa lagala wareegay, saaxiibteeda xitaa wax isku bedeshay cadowgeeda, sidoo kalena saaxiibkeyga wax isku bedelay cadowgeyga, qof kastana aniga ayuu taakada i saaray, mana aqaano sababtaasi. Hooyadiisa ayaa markaana bilaawday inay niyad u dejiso wiilkeeda, waxayna markaana ku tiri, wiilkayga adiga waan ku aaminsanahay, dhammaantood waad ka guulaysan doontaa. Intaa kadibna gabdhii Jinsheed waxay bilowday inay markaan khudbad jeediso, iyadoo markaa dhammaan macabiisha khudbad u jeedinaysay. Waxay markaan ku tiri, aad baad ugu mahadsantihiin sida aad noola dhaqangeliseen mashruuceenii hore oo aan idiin soo bandhignay, laakiin waxaan rajaynaynaa mashruucaas inaan waxyaabo badan ka bedelno si aan mashruucaas u horumarino. Kambanigana markaas wax uu taagan yahay inuu idinka idin taageero, midaasna waa waajibna saaran. Wiilkii Naano iyo Jermankiin waxay markaasi daawanayeen muuqaalkii gabdhi Jinshi ahayd. Jermankiin wuxuu ku yidhi, hay, waatana saaxiibta haddii sheegaysa waa nuucan. Intaa kadibna wiilkii Naano wuxuu markaan imaanaya gurigiisa, hooyadiisii ayaa la joogtay. Waxay markaan hooyadiisii ku tiri, hooy, aniga waan sii baxayaa, khayr badan ayaan ku rajaynayaa. Isagana wuxuu ku yidhi, haye hooye, Mar kale ayaanoo ballanna. Waxaan markaana sagootinaya hooyadiisii. Hooyadiisna halkaas way ka dhaqaajisay. Markii uu soo laabtayna murug ayuu la fariistay, isagoo markaasi garan lahaa wixii uu samayn lahaa. Gabadhii Jinshi eedna hawsheeda ayay markaan iska wadataa, iyadoo markaana kambanigeedii hawada gelisay, dhammaan warbaahintan iyada ay hadal haysay. Jermankina dhammaan dadka xubnaanka ayuu markaan isugu yeeray kambanigiisa, waxayna bilaabay inay markaan wada shiraan. Laakiin inta halkaas waqti ku wada qaadanayeenba waxaa halkaas imaanaysa gabadhii Jinshi ahayd, iyadoo markaas ku tiri: "Hay, waxaan rajaynaa inuu shirkiina idiin dhammaaday, oday Jermano. Markaan waxaan rajaynaa inaan kaa guulaystay, maxaa yeelay adiga ayaa hore u diiday inaad aniga la shaqayso, laakiin maanta waxaan dareemayaa inaad aad u murugsan tahay oo dhan kasta aan kaala wareegay." Wuxuuna bilaabay Jermanka inuu markaana ku jeesto wiilkii Jinsha iyo wiilkiisa, wuxuuna markaana ku yidhi: "Waxaana oo dhan idinka ayaa noo horseeday, maanta inaan xaaladaani galan idinka ayaa mas-uul ka ah." Wuxuuna bilaabay Jermanka inuu markaana qunfaco oo xaalad risk ah galo. Waxaana bilaabeen Jermanka inay markaana qabtaan. Jermankina wiilkiisa ayaa waday. Jermankiina wiilkiisa markii uu soo waday waxuu dhahay: "Aab, waanaad neef qaadataa." Laakiin aabi ayaa markaana ku yidhi: "War waanaad gacmahaada iga duwdaa, maxaa yeelay adiga xitaa khiyaanool ayaa tahay oo waxaad diideed mashruucan inaan u saxiixo wiilkaasi Naanhuu ah, laakiin hadda waxaan go'aansaday inaan u saxiixo, waana midda keliya aan ku badbaadin karo kambanigayga." Ugu dambeyntiina gabadhii Jinsheed wax markaan u imaanaysa aabaheeda, waxay markaan ku tiri: "Hay aaba, waxaan rajeynaya wax kasta inay noo dhammaadeen, maxaa yeelay hadda wax kasta si fiican ay u socdaan. Naanhu waa la wareegnay, dhammaan rajadiisana way gaaban tahay." Ugu dambeyntiina gabadhii Jinsheed wax markaan la kulmaysa wiilkii Naanhu ahaa, waxayna markaan ku tiri: "Hay, ii waran, waxaan rajeynaya inaad ii fiican tahay. Hay, ka waran haddaad markaan ii noqoto ninkayga rasmiga ah oo markaan aad ka mid noqoto kambanigeenna?" Wayna soo wadaysaa wiilkii Naanhu iyadoo markaana keenaysa warbaahinta horteeda. Warbaahintiina waxay bilaabeen markaana su'aala weydiiyaan. Gabadha Jinsheedna waxay bilowday markaana su'aala ugu jawaabto ina markaana tiraaho: "Ninkan aniga waa ninkayga, waan isguursanay, midaasna muran kama taagna. Wixii maanta isaga uu leeyahayna aniga ayaa madax ka ah, midaasna waa xaq ay gabar kasta ku leedahay ninkeeda." Gabadha Jinsheedna sidan ayaa markaan kusoo afjartay wiilkii Naanhu ahaa. Intaa kadibna waxaa markaan aragnaa gabadha Jinsheed iyo wiilka Naanhu oo markaan kafeteri fadhiya. Gabadha Jinsheed taleefon ayay ku hadlaysay, iyadoo markaana kabanigeedii ku kala hagaysay taleefonka, wayna u sheekeynaysa wiilka Naanhu ahaa. Waxaana markaan u muuqataa wiilka Naanhu inay markaan la wareegtay dhammaantiisa, oyna markaana kala wareegtay wax kasta iyo wixii uu qaban lahaa, sidoo kalena kabanigiisa xitaa ay madax ugu tahay. Intay wada sheekaysanayeenba waxaa halkaas u imaanay saaxiibkooda. Saaxiibkoodana wax uu bilay inuu markaan u sheekeeyo, maadaama isagu aad u warjeclaa. Hadiid ayuuna u keenay. Hadiidii markii ay fiiriyeenna waxay markaan ogaanayaan inuu wiilkaana doonayo inuu iyaga casuumaad u raaco, laakiin iyaga midaasi waa ay diideen maadaama ay mashquul ahayn. Halkaasna way ka dhaqaajin, wayna ka tageen wiilkii. Waxayna markaan ugu dambeyntii imaanayeen xeebta, waxayna bilaabeen labaduba inay sheekaystaan oyna markaas ka sheekaystaan xaaladday ku sugan yihiin. Waxa uu inuu sheegay wiilka Naano saaxiibkiisa inuu markaan isaga xaal ku cakiran yahay, maxaa yeelay isaga iyo Jermankiina isfahmi waayeen. Laakiin iyada ayaa markaan garab istaagan u muujisay, waxayna tiri: "Hawalwalin, aniga ayaa ku garab taagan, maxaa yeelay waxaan awoodna inaan sameyno koox, kooxdaana waxay ka qayb qaadan doonaan kambanigeenna, midaasna waxay noo sahlan doontaa inaan sameyno lacag aad u fara badan." Kadibna way soo dhaqaajin iyagoo markaan yimid xaafadda, waxaana bilaabeen inay markaan kooxdii sameeyaan oo markaan isugu yeeraan. Waxaana bilaabeen kooxdii inay markaan u sheegaan wax alaala wixii ay qaban lahaayeen oo ayna furaan markaan shaqadooda. Ugu dambeyntiina waxaan markaan aragnaa Jermaankii wiilkiisa. Jermaankii wiilkiisana waxaa markaan u imaanayaa aabihiisii Jermaanka oo markaan ku jiro koomo. Isbitaalka ayuuna ku jiray isagoo xaalad cakiran ku jiray, maxaa yeelay isaga marka horeba neef ayuu qabay, wadnaha ayaa laga qabtay, koomo ayuuna galay, ilaa haddana ma uusan soo naaxin. Wiilkii Jermaankana waa uu kasoo tegayaa, halkii wiilkii Naano ay asxaabtiisna markaan wada sheekaysanayeen, iyagoo markaasi qorsheynaya wax ay samayn lahaayeen, maxaa yeelay waxay ogyihiin Jermaanka xitaa inuu koomo galay, midaana caqabad ku noqonaysa wiilkii Naanhu ahaa. Jermaankii wiilkiisana waa uu soo baxay isagoo markaan yimid kalaab, waxuuna bilow inuu markaani cabo ouna aad u qayliyo, maadaama markaan aabihiisa xitaa uu koomo galay, mana jirto markaana wax uu awood inuu sameeyo. Waa uuna soo baxaya isagoo markaana guriga u imaanaya saaxiibkiisa. Saaxiibkiisana waxay ahayd gabdha Jinsheed walaasheeda. Wuxuuna guriga imaanaya isagoo dhacdhacay oo markaana soo cabay. Gabadha ayaa markaana soo qabatay iyadoo soo fariisisay, waxayna markaana ku tiri: "Maxaa kugu dhacay?" Laakiin waxay dareemaysaa saaxiibkeed inuu aad u murugsan yahay, wayna wad iyadoo markaana jiifisay, waa uuna saaxday si markaana sarqada ugu baxdo. Ugu dambeyntiina waa uu soo kacaya isagoo markaan sarqadii ay ka baxday. Waxaan markaan arkaa saaxiibkiisa in ag jiifto, mar ayuuna ku daday, laakiin isla markii waa lasoo wacaya, waxaa loo sheegayaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ku yimaado xafiiska. Intaa kadibna waxaan aragnaa Jinshi iyo saaxiibkeeda, waxayna markaana joogeen guriga, laakiin waxay markaan isweydiiyeen Jermanka isbitaalka uu ku jiro, laakiin ma aysan jirin cid og Jermanka isbitaalka uu ku jiro. Wiilkii Jinshaar midaas aad buu ula yaabay, maadaama wiilkiisi uu geeyay isbitaalka. Ilaa haddana waxay fahmi laayihiin sababta wiilkiisa uu qaranayo Jermanka. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay isku mashquulaan oo markaan waqti ay wada qaataan, laakiin isla markiiba albaabka ayaa markaan loo soo galay. Waxaana albaabka uu soo galay wiilka Naano aabihiisa, wayna kala carareen. Ugu dambeyntiina wiilka Naano wax uu bilaabay inuu markaana raadiyo halka lagu qarin karo Jermaankii, waa uuna ku qasbiyay inuu ogaado, maxaa yeelay wax badan ayaa halkaas ugu xiran. Jermaankiina ma aysan jirin weli wax u saxiixay, ilaa haddana ma oga saamiga uu ku leeyahay kambaniga. Intuu xisaabtii ku jirayna waa uu iska hurday, maadaama waqti dambe ay yahay. Subaxii markuu soo kacayna wuxuu markaan kusoo kacay aftiinkii leerka, waa uuna soo baxay. Markii uu soo baxay waxuu markaan arkay saaxiibtiisa oo markaan hurday, waa uuna dul yimid. Markii uu dul yimid waxuu markaan arkay quruxda saaxiibtiisa, wuxuuna bilaabay inuu markaan dul yimaado uuna shumiyo, laakiin saaxiibtiisa ayaa Markaan kusoo kacday wayna qabatay, waxayna ku tiri: "Hayo, subaxnimooyda miyaad igu soo kalahday?" Waxayna bilowday inay markaan shumis ugu jawaabto oyna shumiso. Waxayna bilaabeen labaduba shumis qurux badan inay halkaas ku wada qaataan oyna halkaas galgacayl fara badan ku wadaagaan. Intaa kadibna banaanka ayay soo aadeen, waxaana halkaas ugu imaanaya asxaabtooda, waxayna markaan u sheegeen akhbaar xun, taasoo ahayd inaysan weli meel ku ogeyn ninkii Jermanka meel la geeyey. Intaa kadibna waxaan aragnay wiilkii Jermanka iyo saaxiibtiisa gaar ayayna wateen, waxaana wiilkaani Jermanka saaxiibtiisa usoo waday gurigeeda. Gurigeeda ayuu markaani keenay. Gabadhii Jinsheed waxay markaan u imaanaysaa hooyadeeda. Hooyadeedana waxay markaan weydiinaysaa meesha ay ka timid, waxayna bilowday in markaan hooyadeedii maaweeliso, laakiin hooyadeedii maaweeliska waa ay diiday, waxayna ku tiri: "Waa inaad ii sheegtay halkaad ka timid, haddii kan waxaan kuu sheegaya aabahaaga." Wayna ka tegaysaa hooyadeeda iyadoo aad u xanaaqsan. Gabadhiina waxay markaan dareemaysaa murugo, laakiin ugu dambeyntii gudaha ay iska soo gashay. Gudaha markay soo gashay waxay markaan ogaanaysaa inuusan markaan aabaheeda joogin. Hal markaan wactaa saaxiibkeeda, waxay markaan ku tiri: "Aaba ma joogo, waa uu maqan yahay, aad baan u faraxsanahay." Wuxuuna ku yidhahay: "Waqtigaa iska qaado, waana kaasii tegayaa." Intaa kadibna hooyadeeda ayaa markaan u timid, waxaana bilaabeen iyada hooyadeedana markaan wada sheekaystaan. Intaa kadibna waxaan aragnay wiilka Naano iyo saaxiibtiisa, waxayna joogaan gurigooda iyagoo iska baashaalayay, waxayna baashaalayeen dhammaan asxaabtooda, halkaas ayna ku wada cunteynayeen. Intay cunteynayeen way iska wada sheekaysanayeen dhammaantooda. Intaa kadibna habeenkii wiilka Naano wuxuu la kulmay adeerkiisa. Adeerkiisii markuu la kulmay adeerkiisa wuxuu weydiiyey: "Hay wiilkayga Naano, iga warran kambanigaaga, xaggee buu ka dambeeyey mashruuci aad naga ballan qaaday?" Wiilka Naanona waxuu bilow inuu markaa adeerkiisa qanciyo kuna yidhaaho: "Adeer, wax walba way hagaagayaan, waxaan rajaynaa mashruucaas inaan helo, laakiin weli mashruucaas gacanta kuma dhigin, laakiin waxaan rajaynaa sida u dhaqsi habad mashruucaas inaan helo." Subaxdii markii waagu uu baryeen, isaga iyo saaxiibtiisa way soo raacayaan, waxayna markaa la kulmayaan dhammaan asxaabtii, kuwaasoo ay ugu talagaleen inay markaan shaqadoodii la qabtaan. Intaa kadibna way soo wada dhaqaajiyeen, iyagoo markaana soo aaday suuqa maadaama ay ahayd sanad guuradii. Gabadha Jinshi walaasheeda ahaydna waxay markaa la joogtay hooyadeeda, iyagoo halkaas waqti fiican ku wada qaadanaya ayna sheekaysanayay. Laakiin TV-ga ayaa markaan waxaa laga soo diyay war aad u xun. Intaa kadibna wiilkii Naano ee dhammaan asxaabtiisa waxay markaana keeneen dhammaan alaabtii kasoo gadan suuqa, waxaana bilaabay inay markaan halkaas xalfad ku camirtaan. Intaa kadibna waxaan aragnay wiilkii Jermanka oo markaan xaaladdu ku cakarantahay, wuxuuna ku hadlayay taleefon. Waxaa markaan u imaanaya saaxiibtiisa. Saaxiibtiisa markuu yimidba waxay bilowday inay markaan saaxiibkeeda niyad u dejiso in halkaas ku wada sheekaystaan, halka wiilkii Naano asxaabtiisana ay wada baashaaliyeen, cunto ayna diyaarsadeen. Waxaana bilaabeen cuntada inay markaana jawi degan oo qurux badan ku wada cunaan. Wiilka Naanona wax cunto siinaya saaxiibtiisa, maadaama saaxiibtiisa ay mid ugu jecel yahay. Intay halkaas ku wada cunteynayeen way wada sheekaysanayeen dhammaantooda. Kadibna Naano iyo asxaabtiisa waxay bilaabeen qof kastaba saaxiibtiisa inuu halkaas uu sameeyo xalfad cajiib ah. Xalfadaana waxay ku dhigeen lama filaan, iyagoo markaas indhaha qabanayay. Adeerkan xitaa saaxiibtiisa xalfadda ayuu u sameeyey. Markay xalfadan arkeen dhammaantoodii aad bay u wada farxeen dumarkii. Dhammaan kastana midaan aad bay ugu farxeen, maadaama halkaan ay ku joogeen lamaanayaal badan, halka wiilkii Naano saaxiibkiisa oo markaa isaga uusan haysan wax lamaano ah. Wiilkii Naano iyo saaxiibtiisana waxay bilaabeen in halkaas ku wada sheekaystaan, iyagoo markaas hadallo romantiga isdhaafsanayay. Qof walbana qof kale wuxuu ka ballan qaadayay ballan uusan weligiisa qaadin. Ugu dambeyntiina waxay bilaabeen intay halkaas joogeen inay shumis isdhaafsadaan. Ugu dambeyntiina waxay bilaabeen xaafadaasi quruxda badan dhexdeeda inay markaan shumis isku dhaafsadaan, waxaana bilaabeen xaafad aad u qurux badan inay halkaas ugu raaxaystaan. Ugu dambeyntiina way soo dhaqaajeen iyagoo markaan yimid gurigooda, waxayna bilaabeen labadoodaba waqti aad u qurux badan inay markaan wada qaataan oo ay wada sheekaystaan. Sheeko dheer kadib waxay beed subaxii gabadhii Jinsheed bay soo baxday, waxayna bilowday inay markaan gurigoodii nadiifiso, maadaama waqti xadirkan uu wasaq ahaa. Waxayna bilowday inay markaa la sheekaysto wiilkii Naano waa hooyadiisa. Waxayna bilowday gabadhii Jinsheed wiilkii Naano hooyadiisa inay markaa niyad u dejiso, inay markaan habsiiso. Dhammaan asxaabtii halkaas ay isugu yimaadeen, waxayna bilaabeen dhammaantood inay markaan farxad la wada qaataan wiilkii Naano waa adeerkiisa iyo hooyadiisa, maadaama labadan ay ahaayeen labada isaga soo korisay oona isaga xaq badan ay ku leeyihiin. Dhammaan asxaabtan oo isaga isu keenay. Intaa kadibna waxaa markaa aragnaa Jermaankii wiilkiisa, waxaana markaana joogay gurigiisa isagoo saaxiibtiisa waqti fiican la qaadanayay. Laakiin waqti xadirkana waa uu labisanayay isagoo laga soo wacay shaqada. Saaxiibtiisana waxa uu sheegay inuu markaana doonay inuu shaqada aado, laakiin idana waxay tiri: "Hay, maxaa dhacay xilligan, miyaad iga tegaysaa?" Laakiin isaga waxa uu yidhi: "Dib ayaan kugu soo laaban doonaa." Halka asxaabtii Naanhun ee markaan waqti aad u qurux badan halkaas ku wada qaadanayeen, iyagoo markaan wada sheekaysanayay. Wiilkii Jermanka markuu bixi rabay, saaxiibtiisa ayaa markaan waxay ku tiri: "Hay, xageed u socotaa? Anigu waan ku ogahay wax aad rabto inaad samayso, maxaa yeelay caddayn buuxda ayaan ka hayaa." Waxayna markaan tusaysaa falaash, waxayna ku tiri: "Falaashkan adiga miyaa iska leh? Falaashkan waxaad u foolxun ayaan ku arkay." Isagana wax uu yidhi: "Waana dhisaysaa falaashka." Laakiin iyada way diiday, waxayna diiday falaashka inay siiso. Isagana waxuu bilow inuu markaan ku qayliyo. Iyadana waqti xadirkaasi murugo aad u badan ayay dareemaysay iyadoo markaan oynaysay, laakiin saaxiibkeedii waa uu ka tagay isagoo markaas aanan ka qaadin falaashkii. Waxayna bilaabay iyadan inay iska oyso. Intaa kadibna waxay markaan soo wacaysaa wiilkii Naanhu ah, waxayna markaan u sheegaysaa waxa dhacay. Laakiin wiilkii Jermankana waxa uu bilaabay aabihiis isbitaalka ku inuu markaan dad usoo diro ayna markaan isla markiiba kasoo saaraan isbitaalka. Arrintaasna wiilkii Naano iyo saaxiibtiisa way maqleen, iyagoo markaa teleefon looga sheegay. Waxaana markaan loo sheegay in lala baxsaday Jermaankii. Waxaana Bilaabeen markaana soo raadiyaan, laakiin wiilka Naanona wuxuu markaana shaqo geliyay walaashiisa, taas oo dhalay adeerkiisa. Wuxuuna markaana ku yiri: "Agaada waanaad ka raadaysaa wiilkii Jermaanka ahaa, maxaa yeelay aabihiis ayuu soo afduubtay." Gabadhiina wiilkii Naano markuu intaas u sheegay way soo baxaysa, iyadoo markaan u sheegtay aabaheeda iyo walaalkeeda. Waxayna markaana ku yidhaahdeen: "Waanaad hawshaasi qabataa, maxaa yeelay Naano anaga waa garabkeenna." Waxaana bilowday in halkaas kasoo dhaqaajiso, inay markaan ugu dambeyntii timaado meel xeeb ah. Waxayna markaana dareemaysaa wiilkii Jermaanka iyo dhammaan ciidamadiisa in halkan ay joogaan oo halkan ay kusoo afduubteen Jermaankii. Waxayna bilowday inay markaana wacday wiilkii Naanu ahaa, laakiin taleefanka waa uu ka qaban waayey. Intaa kadibna waxaa markaan aragnaa Jermaankii oo markaan dib u helay meerkiisii. Wiilkiisa ayaa markaan waxuu ku yidhi: "Haye aabbo, xaalkaaga iga waran?" Laakiin Jermaanka ayaa ku yidhi: "Waad u jeedaa xaalkayga sida uu yahay, adiga ayaa iga soo waday isbitaalka, ma aadan ugu talagelin inaan noolaado." Laakiin wiilkiisa ayaa markaan wuxuu ku yidhi: "Aabba, anigaba midaas uma talagelin, maxaa yeelay waxaan rabaa sida ugula siyaabad inaad dhimato si hantidaad u dhaxlo." Laakiin Jermaanka ayaa wuxuu ku yidhi: "Aabba, qalad ayaad ku fikiraysaa, maxaa yeelay kambanigan aniga haddaan haysto aniga ma lihin, maxaa yeelay waxaa iskale Naanu aabihiisa, isaga ayaana milkiilaha kambanigani ahaa, laakiin aniga waxaan ahaa oo keliya saaxiibkiisii oo la shaqaynayay. Haddii si loo fiiriyana warqadaha kambanigan waxaa ku saxiixan wiilkii Naanu ahaa. Adigana midaas ma bedeli kartid Bridget, waxaad ka bedeli karto, maxaa yeelay hore ayaan sugu day inaan warqadaha kala wareego, laakiin midaasi waa ku guuldaraystay." Wiilkii Jermanka markuu midaas maqlayba aad buu u murgay, maxaa yeelay wuxuu markaana dareemayaa inaysan markaan waxba u oolin oo xitaa hantida aabihiis uu leeyahay uusan waxba ku lahayn. Ugu dambeyntiina maadaama Jermankii uusan haysan wax oxygen, wax uu bilaab inuu halkaas ku geeriyoodo uuna ku dhinto. Wiilkii Jermankiina banaanka ugu soo baxay aabihiisa markii uu dhintay, isagoo markaana wax kastay u caddaadeen. Intaa kadibna dhammaan dadkii waxay bilaabeen Jermankiina markaan aaskiisii kasoo qayb galaan, waxaana sidoo kale dadkaasi ku jiray wiilkii Naanowa iyo saaxiibtiisa. Waxayna markaan kasoo qayb galaan aaskii Jermankii, mana aysan ogeen Jermankoodu inuu dilay wiilkiisa. Aad bayna ula murugsaneen geerida ku dhacay Jermankii, maxaa yeelay waxa uu ahaa aabaha keliya uu dunidani ku haystay, laakiin hadda waa uu ka fogaaday. Balse ugu dambeyntii wiilka Naano wuxuu markaan la wareegaya dhammaan kambanigii, maadaama uu aabihiis horey u lahaa. Laakiin ugu dambeyntii markay kasoo wareegatay 5 sano, wiilkii Naano wuxuu markaan la wareegayaa dhammaan kambanigii, waxaana markaana noqday Jermaanka cusub ee kambaniga. Isaga iyo saaxiibtiisna markaana waxay noqdeen hantiilayaal, waxayna markaana dhaleen wiil yar oo aad u qurux badan. Wuxuuna markaan wiilkii Naano u qudbeynayay dhammaan dad uu halkaan kusoo casuumay, waxaana markaan ugu sheekeynayay kambanigooda mashruuc uu soo qabtay, mashruuc uu qaban doono iyo guulaha badan oo markaan ay gaareen. Waxaana markaan halkaan kusoo gabagaboobaya taxanaheeni maanta. Taxanaheen intaan ayuu ku egyahay. Intaan taxanahana midkii xiso badan kulmi doono, waxaan idinka sii tagayaa khiyaaraya sidaas iyo nabaadiino.